الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتسقط الجدات بالأم والأجداد بالأب. Faraa'ishii ayaanu ku soo jirnay, halkan waxaanu ka gelaynaa waxa la yidhaahda xujbi. Dadkan yacni wax dhaxlo, ama ehlu farad ha noqdeen ama casabo ha noqdeene, wax xujbi la yidhaahdaa gelayo oy isxijaabayaan. Marka xujbigu laba nooc weeye: xujbu xirmaanin iyo wa xujbu nuqsaanin. Xujbigu inuu naqsi noqdo oo qofku xaqi uu lahaa, laba xaquu wax ku qaadanayay, midkii awfarka ahaa ee badnaa inuu waayo oo laga nusqaamiyo, oo markaa midkii yaraa uu wax ku qaado, xujbu nuqsaan baa le, nusqaan baa la gelinayaa. Kan labaad waxaa la yidhahdaa xujbu xirmaan baa la yidhahdaayo, qofka yacni dhaxalkii oo dhan baa laga hor istaagaya oo laga hoojinaya. Marka kaa xujbi baa la yidhahda. Wa tasqutu ljaddaatu, ayeeyaalkii way dhacaan, bilummi, hooyaday ku dhacaan. Mar hadday hooye nooshahay, ayey dhaxal ma soo gelin. Ayeydaa ama midii hooyada dhashay ha noqo ama midii aabbaha dhashayba ha noqo, magac ayey oo dhan waxaa xijaabaya hooyiga, hooyaa xijaabaya. Oo ayeeyadu labada ayeeye way kala duwan yihiinoo, tan hooyada dhashay aabbuhu ma xijaabi karo. Aabbuhu wuxuu xijaabayaa awowga iyo hooyadiis oo ayeydii asaga hooyadiisaydoo dhashay, leanna asagay ku soo dhowaanaysaa, soo maraysaa, dhaxalka waxay u soo maraysaa waa asaga. Aabbuhu taasuu xijaaba. Laakiin ayeyda oo hooyada dhashay aabbuhu ma xijaabi karo. Hooyadu marka way ka duwan tahay, hooyadu way ka duwan tahayoo ayeydii hooyada dhashay iyo tii aabbaha dhashay labaduba way xijaabaysaa hooyadu. Wa tasqutu ljaddaatu, ayeeyaalkii way dhacayaan, macnaa ma dhaxlayaanoo dhaxal ma soo gelayaan, bilummi, hooyaday ku dhacayaanoo mar hadday hooyo nooshahay ayey wax ma dhaxli karto. Wal ajdaadu, awowyaalkiina way dhacayaan, bilabi, aabbay ku dhacayaan. Aabba mar hadduu nool yahayna awow waxba ma dhaxli. Awowgaa waa midkii aabba un. Awalba awowga xagga hooyada ka imaaday, hooyada dhalay, ma wuxuu ahaa dawul arxaam buu ahaay oo dhaxal ma lahayn. Awowga hooyada dhalay dhaxal male, dawul arxaam baa la yidhaahdaa. Oo hadhow markii haddii casabo iyo ehlu farad midna ayna joogin, ehel yacni dawul arxaamka miyaa dhaxalka la siinaya mise baytumaalka la dhigaya? Labadaasaa khilaaf ku jira. Awowyaalka la sheegaya waa kuwa aabbaha dhalay. Wal ajdaadu, awowyaalkiina way dhacaan, bilabi, aabbay ku dhacaan, aabbaha xijaabaya wey. Wa yasqudu waladul ummi, hooyada canugeedii wuu dhacaya, waladaa um, meydkuu la hooye ahaa un, waa walaalkiisoo la hooye ah, maca arbacatin, afar macoodu dhacaya, afar baa xijaabaya wey. Alwaladi maca alwaladi wa waladi alibni wa maca waladi alibni waalabi iyo waljaddi, afartaasaa xijaaba waladaa um. Meydkan dhintay qof carruurtii la hooyada ahayd ama wiilal ahaadee ama gabdha ahaadeene, waladaa um hadday afar joogaan dhaxalka ma soo gelayaan. Meydku ilmo uu dhalay walad ama waladul ibni, wiilkiisa ilmo uu dhalay awow uu yahay, aabbo hadduu nool yahay, awow hadduu nool yahay, afartaasaa xijaabaya waladaa um, kuwii yacnii la hooyada ahaa.
Meydka la hooyada ahaa waladaa umalin. Wa yasqudu waladul abi waalum, walaalkii meydka la dhashay aabbaha iyo hooyadaba la ahaana wuu dhacayaa maca halaasatin, saddex baa xijaabayay, alibni wa ibni alibni iyo walabi. Canugii la dhashay meydka, qofkii la dhashay walaalkiisa aabbihii hooyaba la ahaa, mar hadday saddexdaa joogaan dhaxalka ma soo gelayay. Ilmo uu meyd ku dhalay waa ibniga weliba, oo gabar un hadduu meydku ka tago ehlu farad unbay noqonaysaayo niskeeda hadday hal tahay nis bay qaadani, hadday laba iyo ka sii badan yihiinna sulusaan bay qaadani. Waxa soo haray walaaluhu catabaynayaan ee waxa xijaabayo waa wiil uu meydku dhalay, walad maaha, waa ibni baa ibni uu meydku dhalay ama ibnulibni wiiluu wiilkiisu dhalay, wal abi aabbo, saddexdaasa walaalka xijaabo, walaalka aabbihii hooyadaba la'a. Wayasqudu waladul abi, wayasqudu wuu dhacaa waladul abi, aabbaha kii la ahaa meydku aabba la yahay waa la aabba. Bi haaulaa'i halaathati, saddexdaas kii aabbaha iyo hooyaba la ahaa xijaabtay, waa wiil uu meydku dhalay, wiiluu awow yahay wiilkiisu dhalay, iyo aabbaa xijaabaya soo maa? Kii aabbihii hooyaba lahaa saddexdaasaa xijaabaya. Saddexdaas kii aabbaha la ahaana way xijaabayaan. Wa bilakhi min alabi waalummi, walaalkii aabbaha hooyada lahaana wuu xijaabaya. Marka midka la aabbaha afar baa xijaabtay: wiiluu meydku dhalay, wiil wiilkiisu dhalay, aabbihii meydka dhalay iyo walaalkii aabbihii hooyaba laha. Oo waa kay yidhahdaan Soomaalidu bahubaha ma dhaxasho, oo mid aabbihii hooyaba laha hadduu joogo kii aabbaha la ahaa meesha ma imaanay. Bahubaha ma dhaxashaa la yidhahda. Wa arbacatun afar yucasibuuna akhawaatihim. Faraaisha laba baabba ugu muhiimsan. Furuusha ay dadku wax ku qaataan, nasiibka ay wax ku qaataan iyo say isu xijaabaan, yacni baabulxujbi, labadaasa faraaisha ugu muhiimsan. Haddaad barato waa dhaxshayn kartaa. Markaa mayd kastoo dhintay markaad ogaato casabada iyo ehlufaradka intaad kala barto, dadka ehlufaradka qof la arko nasiibkuu qaata markaad ogaato yaa nool baad leedahay intaas iyo intaas, markayna waad garanaysaa wixii ehlufarada iyo waxay qaataan. Haddana say isu xijaabaanoo u kala horeeyaanna waa inaad taqaano. Haddii meeshii wada joogaan say u kala horreeyaan isu xijaabayaan aada garanaynina waa mushkilo. Waa inay say u kala horreeyaan waa inaad garato. Marka xujbiga iyo haddaad garato furuusha ay wax ku dhaxlaan ehlufaradku, waa dhaxalku waa fuduyahay. Marka ehlufaradku waxay wax ku qaataan waan soo marnay. Furuusha alfuruud almuqadaratu fii kitaab illaahi sita, lixdaasay ahayn. Dadkii wax ku dhaxlayay nasiib la arka, dadkii wax ku qaadanayeyna waan soo sheegnay. Darsigan caawana wuxuu ka hadlayaa xujbigii, siday yani ehlufaradku yani ama dadkan xal kale asabada intay isu xijaabayeen u kala horeeyaan. Wa arbacatun yucasibuuna akhawaatihim, afar gabdhaha walaalahoodoo la dhashay dhaxalkay soo geliyaan. Alibnu wiilkii uu meydku dhalay, wa ibnulibni wiilka wiilkiisii, waalakhu min alabi waalum, waalakhu min alab. Afartaa walaalahood oo gabdhihii walaalahooda la dhashay way soo catabagelinayaan. Oo meydku hadduu dhinto oo wiilal iyo gabdho isla dhashay uu ka tago, way isla dhaxlayaanoo wiilashu gabdhaha ma qadinayaan, laakiin way isla dhaxlayaan, way ka dheef badan yihiinoo lidakari midlu xadil unhayeyn bay u dhaxlayaan. Oo wiilkuna laba qori buu leeyahay, gabadhana qori bay wax ku qaadanaysaa. Lidakari midlu xadil unhayeyn macnaheedu saas way. Macnaa hadduu ka tago hal wiil iyo laba gabdhood, afar baa loogu qaybin, loogu dhisayaayo, wiilkuna labuu qaadan, gabdhuhuna min hal bay qaadanaya. Hadduu hal wiil iyo hal gabadha ka tagana saddex baa lagu dhisayaayo, wiilku laba qori buu qaadan, gabadhuna hal bay qaadan. Waa lidakari midlu xadil unhayeyn macnaheedu saas way. Wiilka uu awowgu u yahayna waa saas, ibnul ibnina saasay wax u dhaxlayaan. Wiilal iyo gabdha uu awow u yahay meydku hadduu ka tago saasay u dhaxlayaan. Walaalihii meydka la dhashay aabbihii hooyahooda la ahaa hadduu ka tagana wiilashii iyo gabdhihii saasay u dhaxlayaan.
Kuwii la aabbaha, kuwa la aabba keliya hadduu ka tagayna saasoo kale saasay u dhaxlayaan. Marka afartaa walaalahood oo gabdhihii la dhashay ah casabaday soo geliyaan. Marxaba. Oo ibni iyo ibnulibni, ilmihii uu meydku dhalay wiilal iyo gabdhaba iyo kuwii awowga u ahaa, ibniga unbay la mid yihiin wiilka ilmihiisa. Liqowlihi tacaala baa u daliil: yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay owlaadiinna dhaxalkoodii. Lidakari, kii ragga ahaa, labka ahaa, mithlu xadil unhayayn, midii dhadig ahayd dheeftay helaysay, yacni lamalaabkeeduu leeyahay. Mithlu xadil unhayayn, laba dhadiga dheeftoodii buu leeyahay midkii labaa. Macna waa lidakari mithlu xadil unhayayn. Hadday walaalo isla dhashay yihiinoo wiilal iyo gabdhaana, ama aabbihii hooyaha la haday meydka ama la aabbahadeene, liqowlihi tacaala baa u daliil: wain kaanuu ikhwatan, hadday noqdaan walaalo wuxuu ka tegay meydku rijaalan iyo wa nisaa'an, falidakari midlu xadil unhayayn, saasay u dhaxlayaan ayaguna. Wa arbacatun, afarna, yarituuna, way dhaxlayaan, duuna akhawaatihim. Afarna raggii beta baa iska dhaxlaayo, gabdhihii la dhashay dhaxalka ma soo gelayaan. Wahum alacmaamu, adeeryaalkii weeye, wa banul acmaami, adeeraha wiilashoodii weeye, wa banul akhi, walaalka wiilashiisii weeye, wa catabaatulmawla almuctiq, kii wax xoreeyey catabadiisii weeye. Ragga unbaa dhaxlaya, gabdhihii ma dhaxlayaan. Meyd hadduu dhinto oo uu ka tago adeerihii aabbihii la dhashay iyo eedayaalkii oo aabbihii la dhashay uu ka tegay, adeeraha bitaa dhaxlay, eedooyinka wax ma dhaxlayaan, dhaxal ma le eedooyinka. Oo adeeruhu ku meydka yani aabbihiis aabbihii hooyaba la ahaabaa marka hore dhaxlayo, hadday ku waajibona kii aabbaha la ahaabaa dhaxlayo, ragga unbaa dhaxlaya, gabdhihii eedada ahaa waxuma dhaxlayaan. Wa banul acmaamna waa saas, wiilal ilma adeer la'an buu ka tegey meydkii u dhinto, wiilal iyo gabdho adeerkii uu dhalay oo ilma adeer yihiin unbuu ka tegey, wiilashii unbaa dhaxlaya, gabdhihii ma dhaxlayaan. Gabdhihii ilma adeerta la ahaa dhaxal kuma jiraan ayagu, wiilashii basaa dhaxlay. Wa banul acmaam wey. Wa banul akhina waa saas, meyd baa dhintayoo walaalkii ilmo uu dhalay unbuu ka tegey, adeeruu u yahay oo wiilal iyo gabdhaa oo adeeruu u yahay buu ka tegey, wiilashii adeerku ahaa unbaa dhaxlaya, gabdhihii adeerku ahaa ma dhaxlayaan, ma soo gelayaan dhaxalka. Wa catabaatu lmawla almuctiq, kii wax xoreeyey catabadiisii waay. Nin baa dhintay, wax dhaxlaaya ma leh. Ninkaa addoon buu ahaan jiray waagii hore, waa la xoreeyey. Isaga wax dhaxla haddii la waayo, kii xoreeye baa dhaxalkiisa iskale baa dhig. Hadduuna asagii noolayn, kii dhaxlay kii xoreeyeyna ma nool. Kii xoreeyey catabadiisii baa la fiirinaya, catabadiisii kuwii raggaa unbaa dhaxlaya, gabdhihii ma dhaxlayaan. Casabaat lmawla almuctiq, liqowlihi sal alla alay wasalam: alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi, laa yubaacu walaa yura. Rawahu Ibnu Khusayma wabnu Xibaan walxaakimi, wa qaala wuxu uhi saxiixu lisnaad. Faslun fi lwasiya. Faraa'ishii buu sheekhu halkaa kaga baxay. Kitaabku waa mukhtasare, faraa'ishii uu iska soo koobay, intaa buu kaga hadlay. Faslun fi lwasiya, wasiyadii buu u fasal yahay, dardaarankii. Wahiya wasiyadu tabarucun weeye, bixaqin, xaq lagu tabaruco, xaqaasoo mudaafin loo idaafeeyey limaa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeya. Yacni markaad dhimato waxa aad dardaarmayso, dhimanayso, waxaad ka dardaarantaa la yidhaha. Waa tabarucday markaad dhimatay, haddaan dhinto waxaas waxaa taasan waan u dardaarmayna. Wahiya sunnatun mu'akada, waa sunno mu'akada way in qof la arko uu ku dadaalo oo wasiyadaas.
Waalaslu fiiha qabla alijmac qowluhu tacaala: falakum alrubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn baa Ilaahay. Dhaxalkii waxaad ku leedihiin rubuc raggii haddaad tihiin, mimaa tarakna, haweenkiinnii waxay ka tagaan, min bacdi wasiya, dardaaran bacdigeed, yuusiina biha ay dardaarmeen, ow daynin, dayn. Oo meydku markuu dhinto wasiyadii iyo dayntiisii baa la gudayaa, wasiyadii uu dardaarmay baa la fulinayaa uludkii, markaa kadib baa la dhaxlayaa. Taanu soo sheegnay, meydku markuu dhinto xoolihiisa mu'anu tajhiiskaa laga bilaabay marka hore, aaskiisii, qabanqaabadii aaskiisa wey mu'anu tajhiisku, yacni godkii qodidiisii iyo kafankii iyo dhaqitaankii iyo salaaddii lagu tukaday iyo taasaa leeyahay mu'anu tajhiiz. Waa sagoontin. Meydku markuu dhinto waa in la sagootiyo oo dee la geeyo qabrigiisa. Markii taa la dhammaystiro, deymo wixii lagu lahaay oo dhan baa la gudaya. Qur-aanka lafdigiisa waxaa ku soo aroortay wasiyada horayso, deynkuna wuu dambeeyaa, laakiin waxay ummaddu ku ijmaacday, axaadiistu ku soo arooreen in la hormarinayo deynta, la hormarinayo deyntaa marka hore la fulinaya. Markii deyntaa la gudaa, markaasaa wasiyadii dardaarankiisii sulus yaa markaa la fulinaya. Hadduu suluska wax ka badan dardaarmana, mawquuf calaa idni alwarasa, dadkii dhaxalkiisa lahaa baa la weydiinaya. Hadday ogolaadaan waa la fulin, hadday diidaanna waa la joojinaya. Markii dardaarankiina la fuliyo, markaa kadib baa la dhaxlayaa. Markaa tuqsamu tarikatu bayna alwarasa, markaa tarikadii baa markaa la qaybinayaa, waratadii baa loo qaybinaya. Marka min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn baa Ilaahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu kaga warramay wasiyada, dardaaranku, inuu qofku dardaarankiisa diyaariyo wey. Waxaa ka mid a wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu slam, xadiidka Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan iyo asxaabu sunanbu: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuriidu an yuusiya fiihi yabiitu leylatayni aw halaata layaalin, baa riwaayat qaarku, fii riwaayatin halaata layaalin, ilaa wasiyatuhu maktuubatun cinda. Qof muslima, maa xaqu mri'in muslim, qof muslima xaqiisu ma aha, lahu shay-un, shay leh, qof muslim ahoo wax leh, yuriidu doonaya, an yuusiya fiihi, inuu dardaarmo, ama qof muslima oo wax un xoolo a leh inuu baryo, yabiitu leylatayni aw talaata layaal, inuu laba habeen baryo ama saddex habeen baryo, xaqiisu ma aha ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cinda, ilaa dardaarankiisu inuu diyaar yahay mooyaan. Marka markasta dardaarankaagu inuu iska qoran yahay baa la rabaa, maxaa yeele geeridu waxaa laga yaabaa si fudud inay kuugu timaado oo qofku iska dhinto. Marka wasiyadaadu waa inay diyaar iska tahay. Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey: markaan xadiidkaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, weligay habeen maana baryin ilaa wasiyadaydu way qornay, diyaar may ahayd, iska qornaysaa baan ka dardaarmay. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: almaxruum man xurima alwasiya. Qofka la hoojiyey ee sawaabka laga qadiyey waa qofkii wasiyada laga hoojiyey wey, oo bilaa dardaaran uun dhintay, iska dhintay kow. Man maata calaa wasiyatin maata calaa sabiilin wa sunnatin wa tuqan wa shahaada wa maata makfuuran lahu. Ninkii wasiyo ku dhinto, dardaaran ku dhinto, maata calaa sabiilin, wadduu ku dhintay, wa sunna, sunnadii nabigu ku dhintay, wa tuqan, taqwuu ku dhintay, wa shahaada, geeridiisuna shahaado weeye, wa maata, wuu dhintay, makfuuran lahu, asagoo loo dembi dhaaf oo rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarankaaga inaad markasta diyaarato wey. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey bisanadin buu ku wariyey daciif. Xadiidka sanadkiisa waa daciif, laakiin uu boorinayaa tawaab, yani ajirka uu leeyahay, macnaha wasiyadu ay leedahay, dardaaranku uu leeyahay. Wa tajuuzu lwasiyatu, wasiya bannaan, bilmacluum iyo walmajhuul. Wa tajuuzu, waxaa bannaan, alwasiyatu, dardaaran la dardaarmo, bilmacluumi, wax la garanayo, iyo walmajhuuli, waxaan la garanaynin, labaduba way ku ansaxayn. Oo bilmacluum markaad dardaaranto, dee waa waxaas waxaasaan dardaarmay, wax la garanaya. Majhuulkuna waa max? Ka awsaytu lizaydin, Zayd waxaan u dardaarmay, bimaalihi alghaa'ib, maalkaygii maqnaa, xoolahaygii maqnaa Zayd baan u dardaarmay. Waa wax majhuula, xoolahaaga maqan intay yihiin lama ogayo waxay yihiin. Baa la weydiinaya xoolahaaga maqan meeqa waaye, way ku ansaxaysaa wasiyada wax majhuula haddaa sheegto.
Walmawjuudi iyo walmacduum. Walmawjuudi wax joogo ayay ku ansaxaysaa wasiyadu, iyo walmacduumi waxaan la haynin. Waxa mawjuudka ah, waxaas iyo waxaasaan dardaarmo la heli kara, gurigaas weeye, gaarigaas weeye, neefkaas weeye, waxaas weeye, waa mawjuud. Walmacduumina way ku dardaarmaysaa, ka an yuusiya bitamratin aw xamlin sayuxdath, midhaha bixi doono beertaas waxa ay dhali doonto yaan dardaarmay, neefkaas yani riman waxa uu dhali doono ayaan dardaarmay. Waa shay macduuma wey. Wa hiya wasiyadu min athuluth, thuluth weeye wasiyadu, oo xoolahaaga saddex meelood markii loo dhigo meel unbaad leedahay dardaarmaysaa wey. Thuludkaasuu dardaarmay. Qofka dardaarmaya waxaa sunno ah allaa yuusiya biaksara min thulusi maali, thulusu maalkiisa wax ka badan inuuna dardaarmin wey, taasaa sunno ah. Maalkiisa saddex meelood markii loo dhigo meel un inuu dardaaranka waa inuu halkaa ku ekeeyo thuludkaas, una ka badin. Walowlaa an yanqusa minhu shay-an, waxaaba sii fiican buu ley sida Cabdullahi bn Cabbaas warinayo inuuba ka yareeyaba. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi athuluth wa thuluthu kasiir, thuluth buu dardaarmaya, thuluthku waa badan yahay buu nabigu mar hadduu kasiir ku tilmaamay in laga yareeyaaba sii fiican. Lixadiidi Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaal, Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay marintu waan xanuunsaday caama alfatxi, waa fatxi Maka, sanadii Maka la furtay, maradan baan xanuunsaday, ashfaytu minhu cala almowt, geeri baan ku sigtay ku dhowaaday. Fa ataanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa ii yimid, yacuudunii asagoo i booqanaya. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, ina lii maalan kasiira, maal badan baan leeyahay rasuulka Ilaahay, walaa yaritunii imana dhaxlayso ilaa ibnatii, gabadhayda mooyaane, hal gabar basaan leehay. Afa uusii ma dardaarmaa bimaalii kulli, maalkaygoo dhan ma dardaarmaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, may. Qultu waxaan idhi fa hulusey maalii, maalkayga saddex meelood laba ma bixiyaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, may. Qultu waxaan idhi fa shadru, nis ma dardaarmaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, may. Qultu waxaan idhi fathuluth, saddex meelood meel ma bixiya? Qaala wuxuu yidhi athuluth wathuluthu kasiir. Athuluth yakfiika thuluth, thuludkaa ku kaafinayo, ama wathuluthu kaafin, thuludku waa kugu filan yahay, wathuluthu kasiir, wuu badan yahay, thuludkaa badan. Muxuu markaa nabigu inuu maalkiisa wada bixiyo ama saddex meelood laba uu bixiyo ama nis inuu bixiyo muxuu ugu diiday? Wuxuu yidhi nabigu inaka an tadaca warasataka aghniyaaa khayrun min an tadacahum caalatan yatakafafuuna annaas. Haddii aad xoolo leedahay, xoolaba Ilaahay ku siiyo, inaad warasadaadii aad oga tagto ayagoo akhniyaa, innaka adigu an tadaca inaad tagto warasataka kuwa ku dhaxlaya warasadaada akhniyaa ayagoo deeqtooma, akhniyaa yaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum inaad ka tagto caalatan ayagoo caydh ahoo yatakafafuuna naasa, dadka gacmaha u horsanay. Marka haddaad xoolo lahayd ha ka dhammaynin xoolahe, waxay ku kaaftoomaan oga tag wey, thuluth un dardaaran inta badan uda. Marka u horrayso laguma dhahayo adduunye tabaco ilaa ilmahaaga ama warasadaada waa inaad wax ooga dhimata laguma leh, laakiin haddii Ilaahay xoolo ku siiyo markaad dhimanaysaa ka dhamayn thuluth un dardaaran, ayaguna ha ku kaaftoomeen, taasaa kuu khayr badan buu rasulku leh. Xadiidka Muslim, Bukhari, asxaabu sunan baa wariyey. Marka inaan thuludka laga badinin taasaa fadli badan weyn. Fain zaada hadduu ziyaadiyo thuludkii ka badiyo, wuqifa calaa ijaazati alwarata, hadduu thuludkii ka badiyo waa la joojinayaa, warasadiisii dhaxalkiisa lahayd idankoodii yaa lagu joojinayaa. Hadday oggolaadaan wuu ansaxayaa, hadday diidaanna ma ansaxayo. Waa inta ziyaadada waa la joojinaya. Fain zaada wuqifa calaa ijaazati alwarasa, walow ajaaza bacdu lwarasati faqad saxa fii qadri xisatihi min azaa'id. Thuludkii buu ka badiyey, warasadiisii dhexlaysay baa yaa iskhilaafay. Qaar waxay yidhahdeen waa ogolaanay, qaarna waxay yidhahdeen may, waan diidnay. Inta uu dardaarmo ziyaadada ahaa la qadarinaya, warasadaa loo qaybinaya.
Intii ogolaatay intoodii baa ansaxaysa, inta kalena waa la joojinaya, nasiibkooda waa la joojinaya. Fain lam yakun waarithun, wax waaris aba maba leh. Markaas wuxuu yidhi kolleyba waxaad ka tegaysa malehe, thuludka ka badi, wasiyada badi, waarisna ma qabo, soo ma? Batalat bizaa'idi. Marka inta ziyaadoo dhanna waxba kama jiraan, waa la joojinaya. Lianna alxaqa lilmuslimiina. Hadduu wax warasa aba ka tegin, maalkiisa baytumaalka la dhigaya, muslimiinta o dhan buu udhexeeya. Marka xaqii muslimiinta o dhan buu rabaa inuu dhumiye, wax idmi kara ma leh, waxba ma ansaxayso, waa la dhigaya. Falaa mujiiza, marka wax bannayn kara ma jira way. Oo falijaazatu yani tanfiidu lilwasiyati bizaa'id wey. Oo dadkii ogolaan lahaana lama hayo warasadiisii, waxay noqotay waa xaq muslimiinta oo dhan ka dhexeeyu noqday xoolihii baytmaalka la dhigayo, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya. Waxaa muslimiintu ka dhexeeya markii la yidhahdo, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya un wax qof gaar u qaadan kara ma jiro, leanna muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya. Wa tasixu wasiyatu, wasiyadu way ansaxdaa, min kulli baaliqin caaqilin likulli mutamalikin, wuxuu milkiyey, fii sabiili illahi tacala. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadu way ansaxaysaa, waa qofkii dardaarmaya, min kulli baaliqin caaqilin, qof baaliq ahoo qaangaar ah oo caaqilin haddana caqli leh iyo ka ansaxdaa wey. Waa qofku inuu baaliq yahay wey. Marxaba. Fain zaada wuqifa calaa ijaazati alwarasa. Walaa tajuuzu alwasiyatu liwaarisin, saasa ka horey sidaas. Walaa tajuuzu lwasiyatu, wasiyo ma bannaano, liwaarisin, qof dhaxalle loo dardaarmo, ilaa an yujiizahaa baaqi lwarasa, warasada inteeda kale inay ogolaadaan mooyaane. Dadkii dhaxalka lahaa qaar ka mida inuu wax u dardaarmo uu yidhahdo hebel waxaasan siiyey, hebel waxaasan siiyey, may, ma ansaxayso taas. Dadka dhaxalka lay ku jiraane loo dardaarmi maayo, dhaxal bayba leeyihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha acdaa kullu dii xaqin xaqah, qof kastoo xaq leh xaqiisii baa Ilaahay siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, qof dhaxal leh wasiyo male, maba loo dardaarmi karo. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, wasaxahu Tirmidi. Wa rawaahu Daaraqudnina wuu wariyey. Wa zaada fii aakhirihi, Daaraqudni wuxuu ziyaadiyey, ilaa an yashaaa alwarasatu, warasadu inay ogolaadaan intooda kale mooyaane. Warasadii qayb ka miduu u dardaarmay, kuwa kale hadday ogolaadaan oo yidhahdaan waan u ogolaanay wuxuu u dardaarmay, way ansaxaysaa markaas. Laakiin haddayna u ogolaanin, may, ma ansaxayso. Walaa tajuuzu lwasiyatu liwaarisin, qof waaris ahoo dhaxal leh wasiyadii ooma ansaxayso, looma dardaarmi karo, ilaa an yujiizaha, inay banneeyaan oo ogolaadaan mooyaane, baaqil warasati, warasada inteeda kale. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadu way ansaxdaa, min kulli baaliqin caaqilin, qof baaliq oo qaangaar ah oo caaqil haddana caqli lahu aan majnuun ahay bay yani ka ansaxdaa. Xorin mukhtaarin, xor ahoo mukhtaar ahoo haddana doortay oo aan la ikraahin wey. Likulli mutamalikin, wuxuu milkiyey, likulli man yutasawaru lahu lmilku, likulli mutamalikin bay u ansaxaysaa de, yacni likulli mutamalikin, mid wax milkin kara kulligii bay u ansaxaysaa daa loo dardaarmaya. Wasiyadu way ansaxdaa, qof baaliq oo xor ay ka ansaxdaa. Likulli mutamalikin, mid wax milkin karay u ansaxaysaa haddaad tiiso, min saqiirin wa kabiirin wa kaamilin wa majnuunin wa xamlin mawjuudin. Xataa uurka caloosha ku jiraan u dardaarmay baad dhihi kartaa. Qof ay saqiir canug yar baa u dardaarmi kartaa, qof waalan baa u dardaarmi kartaa. Dee waxbuu milkin karaa, wixii la siiyo wuu milkinayaa. Likulli mutamalikin, mid wax milkinaya kulligii iyay u ansaxaysaa wasiyadii. Wa fii sabiilillaahina way ku ansaxdaa. Fii sabiilillaahi haddaad u dardaarato, waxaasaan dardaarmay fii sabiilillahi baan u dardaarmay, tusrafu waa la iilayaa ila alquzaad, qusaadaa loo iilaya, dadka jihaadka aadaya. Wasiyadu ma ansaxdo, laa tasixu lwasiyatu lijihatin macsiya, jiha meel macsiya ah kuma ansaxdo wasiyadu.
Ka cimaarati kaniisatin aw makruuha ka binaa'i qabrin fii kayri alardi musbala. Ardada aan qubuurta loo diyaarinin, meel qabriyo qubuurta un loo gaday hadday tahay, xoogaa dhismayo waa loo ogolyahay, laakiin meel aan loogu talagelin oo musabalo aan ahayn dhismaha looma ogola qabriga. Dhul badan buu qaadanayaa, dhulkii dadka lagu aasi lahaa buu in badan ka qaadanaya. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadu way ansaxdaa, ilaa man ijtamacat fiihi khamsu khisaalin: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu waalamaana. Wa tasixu lwasiya, way ansaxaysaa, ilaa man ijtamacat fiihi khamsu khisaal: alislaam Marxaba, waa qofkii wasiga ahaa ee loo dhiibayey, looga dardaarmaya maalka wey wasiga. Wa tasixu lwasiyatu ilaa man yaa loo dardaarmaya, waa qofkii gacanta ku hayay, bimacna aliisaa wey wasiyadu, bimacna aliisaa, qofkii wasiga laga dhigi lahaa ee maalka loo yani waxaa loo dardaarmay qabanaya wey, mas-uulka ka noqon laha. Ilaa man ijtamaca fiihi khamsu khisaal, qofkii laga helo shan sifo ayaa wasi noqon karo, wasi ama iisa laga dhigi karaa. Alislaamu waa inuu yahay qof muslim, islaam baa shardi, alislaamu waa shardiga, waa inuu muslim yahay. Waalbuluuqu baa shardiga, waa inuu baaliq yahay, qaangaar. Waalcaqlu baa shardiga, waalxoriya waa inuu xor yahay, walamaan, qof aamina waa inuu yahay. Shuruuddaa qof kale ayaa wasi laga dhigi karaayo wixii mas-uul looga dhigi kara loo dardaarmi karaa. Kitaabu nikaaxi, hada maxaluhu wa mabxatuh. Kitaabu nikaaxi, nikaaxi buu uu kitaab yahay, iyo wamaa yatacallaqu bih, nikaaxa waxa ku tacalluqayo, min alaxkaami waalqadaaya, axkaamta iyo qadiyooyinka wey. Waalaslu fiihi qowluhu tacaala, nikaaxa waa guurkiiya, waxa u akala qowluhu tacaala: fankixuu, fankixuu, guursada, maa daaba lakum, wixii idiin wanaagsanaado oo min annisaa. Maa way ku dhacaysaa dumarkii. Maa daaba lakum, wixii idiin wanaagsanaado oo min annisaa'i, dumarkii ka mid ah. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisina waa u daliil: halaaatun, saddex, xaqun cala Allah, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday oo xaq uu u ballanqaaday icaanatuhum, inuu u kaalmeeyo. Almukaatab, kii la kitaabeeyey, yuriid, mukaatabkaasoo yuriidu doonaya aladaa, inuu iska bixiyo wixii lagu kitaabeeyey. Intaa haddaad ii keento xor baa tahay baa lagu yidhi. Markaasuu doonaya lacagtii nujuumaa la yidhahdaaye lagu kitaabeeyey inuu guto hadduu doonayo oo niyadiisu run ka tahay, Ilaahay baa ka guday, u kaalmaynaya. Wanaakixu, kii guursanayeyna Ilaahay baa u ballanqaaday inuu u kaalmaynayo ninkaa guursanayo, yuriidu doonaya an yastacifa, inuu ku dhowrsado guurkaas, xumaanta kaga dhowrsado. Walmujaahid, kii jihaadaya fii sabiilillahi ku jihaadayena, Ilaahay baa wuxuu u ballanqaadayaa inuu u kaalmaynayo wey. Rawaahu halaaatu watirmidiy, rawaahu Tirmidiyu wanasaa'iyu wasaxahu alxaakim. Annikaaxu, nikaaxii, mustaxabun, sunno wey. Nikaaxu waa sunno. Liman qof buu sunno u yahay loo sunneeyaa yaxtaaju ilayhi, u baahan. Nikaaxu waa sunno oo waajib kuguma, waajibku guurku kumaha waajib inaad guursato, waa sunno. Liman qof baa loo sunneeyaa yaxtaaju ilayhi ey yashtaaqu, u cishqisan wey, waa ninkii rabo oo wuxuu doonayaa meel uu shahwadiisii ku guto ayuu rabaa qofku. Markaas waa sunno qofkaa inuu guursado waayo. In wajada uhbatahu, hadduu heli karo hubadii. Uhba yacni waa wixii lagu guursan lahaa, min mehrin wa kiswatin, marxaban, wa nafaqati yowmi tamkiini wa leylati. Meherkii gabadha iyo aradbaxeedii markaas iyada ahee laguu soo galbinayo u horeeyo, dharkeedii iyo maalinkaas laguu soo gelbinayey nafaqadiisii maalinkaa iyo habeenkiisa. Waxa ka dambeeya Ilaahay baa risqiga bixiye. Xoolo badan inuu ninku haysto gabadhu wuu biili karaa muddo laleeyahay, waxba shardi maaha.
Maalinkaasun aad arooska gelaysaanba haddaad biilkeedii haysato iyo dharkeedii, meherkii gabadhana aada hesho, waa guursanaysa. Waa sunno inaad guursato. Wayajuusu waxaa bannaan marxaban. Marka qofkaas muxtaajka ah ee doonaya guurkana hadduuna wax badan haysanin, Ilaahay baa u kaalmaynaya, waa loo kaalmay. Waa liqowlihi tacaala: wa ankixuu layaamaa minkum baa Ilaahay, wa ankixuu u guuriya al ayaamaa kuwa guurlaawayaasha oo minkum adinka idinka mida, guurlaawayaasha kuwaan waxba qabin oo raggii iyo dumarkiiba ka mid ah, u guuriya baa Ilahay le, minkum adinka idinka mid a. Wasaalixiina kuwa wanwanaagsanoo min cibaadikum wa imaa'ikum, addoomihiinna yani iyo imaa'ikum, addoommaha ragga iyo kuwa dumarka, kuwooda waa wanaagsan oo saalixiintahoo daacada lehoo wanaagsanna u guuriya. In yakuunuu fuqaraa'a, hadday fuquro yihiin, yuqnihim Allahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa ku deeqaya. Ka u guuriya qofku hadduu qof wanaagsan yahay oo ahlu khayr yahay, yani u guuriya baa Ilahay dadka guurlaawayaasha in loo guuriyaa sunnaa o xoolo badan inay helaan waxba shardi maaha. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Marka waxa ay Soomaali yidhaahdaan maaha awalu almaal bacda alraas bay yidhahdaan. Marka hore maalka baa lagaa rabaa, markaa kadib baad raas yeelanaysaa, wax guursanaysaa. Ya maya maya, markaad raas yeelataad maal helaysa. Maxaa yeelay siduu Ilaahay leeyahay: in yakunuu fuqaraa yugnihim illaahu min fadli, Ilaahay baa fadligiisa ku deeqay. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Walyastacfif aladiina ha dhowrsadeen laa yajiduuna nikaaxan, waxa ay ku guursadaan oo horeba aan haysanin, sida meherka gabadha iyo waxa yare u horreeya oo kii aan haysanin, ha iska dhowrsadeen baa Ilahay, xataa yugniyahum allahu min fadli, ilaa uu Ilaahay fadligiisa uu ku deeqo waay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, dhallinyaradiyow, man istadaaca minkum albaa'a, ninkii awoodo adinka idinka mida oo awoodo albaa'ata, mu'anu taswiijka, waxa uu ku guursado sida meherkoo kale iyo waxa la midka, falyatazawaj, ha guursado. Fainahu guurku aqadu lilbasari, aragga wuu laabayaa, xumaantuu xaaraantuu ka laabayaa, wa axsanu lilfarji, farjigana wuu ilaalinaya. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawm, ha soomo, ha soomo, soomka ha ku dadaalo, fa innahu soomku lahu wijaa, wuu dhufaanaya, soonkaa dhufaanaya, macnaa shahwaduu ka jebinaya, ka jebinaya. Qofka hadduu uu xoogaa soomo, markuu xoogaa soonka badiyo, naftu way jabaysaa, marka shahwadeeda way jabaysaa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari asxaabu sunan baa warinaya. Wayajuusu waxaa bannaan lilxorri, qofkii ninkii xortaa waxaa u bannaan an yajmaca bayna arbaci xaraa'ira. Afar gabdhood oo xor uhu guursan karaan. Marxaban. Guurku waxaan idhi waa sunno. Sheekh wuxuu leey guurku waa sunno liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan, qofkii u baahan guurkii, uhubadii guurkana helaya oo waxa uu ku guursana helaya, waa sunno. Qofkii aan u baahnaynba guurka aan rabin, waxba sunno uma ah. Cibaadadiisa inuu iskaga jiraa u fadli badan, hadduuban yacni uun dhibaato iyo macnaa wax ku xumbaarayo, shahwo ku xumbaaraysaba Una haynin wey, inuu iska cibaadaysaa u fadli badan. Fatakhallii lilcibaadati afdal min annikaax. Hadduu qof mutacabid oo cibaadaysanaya hadduu yahay. Wuxuu waajibayaa nikaaxu mar buu waajibayaa liman khaafa calaa nafsihi zina, qofkii naftiisa zina uga cabsado oo wuxuu ku guursadana heli karo, kaa wuu ku waajibayaa guur inuu guursado. Mar hadduu haysto wuxuu ku guursanayay, naftiisana uu zina uga baqayo, aad ba yani uu ugu baahan yahay, soo maaha? Kaa marka waajib buu ku noqonaya. Wa xaruma nikaaxu, nikaaxu xaaraan buu ka noqon fii xaqi man lam yaqum bixuquuqi zawjiya, qofkii zawjada xaqeediiba aan u qumi karin oo wax mas-uuliyadba aan qaadi karin, xuquuqu zawjiya maba gudan karo, nikaax waaba ka xaaraan kara. Ka guursada un ma aha. Qofku markuu guursanayo nikaaxu waa sunno la yidhaahdo, waxaa loo suneeyaa inuu gabar yaroo bikraa guursado. Yusanu an yatazawaja bikran, gabar yaroo bikraa inuu guursado saasaa fadli badan oo sunnaa. Waa lixadiidi Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir: tasawajtu, waan guursaday. Faqaala lii rasuulu llahi, wuxuu ii yidhi sala allahu calayh wasalam: maa tasawajta, maxaad guursatay? Faqultu waxaan yidhi: fayiban, garoob baan guursaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka walilcadaaraa wa lucaabiha? War maxaad u guursan weyday gabar yar, gabar yaroo bikra ah? Maxaad yacni ood aad u heli weyday arrintaa? Maa laka walilcadaaraa wa lucaabiha, gabadhaa yar iyo yacnii lucaabkeedii, waa caliyadeeda ama dhareerkeeda, afkeeda, taasuu inay ku goriya. Macnaha gabdhaha markay yaryar yihiin yacni afkoodaasaa macaan weyn. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ina Cabdallaahi, waa aabbihiis Jaabir bin Cabdillaahi aabbihiisu sheegaya, maata, wuu dhintay, wa taraka sabca banaatin aw tiscan, aabbahay wuu dhintay, sagaal gabdhood buu ka tegey ama toddoba gabdhood buu ka tegey. Aniga keliya unbaa la dhashay oo walaalkooda. Fa ji'tu, waxaan u keenay, biman yaquumu calayhinna. Gabdhaha waa gabdho yar yara yacni marka waxaan u guursaday gabadhaa garoobka ah in naag ka weyn oo maamulka taqaano oo yacni aqli dhaantaan soo guursaday si ay gabdhaha u xanaanayso, u tawjiihiso, oy tarbiyadooda iyo wax ugu qabato. Haddii aan mid yar oo ayaga la mida soo guur aan u keeno, dee dhibaatay noqonaysa. Mid yaroo dhoocil yar oo ayaga la eg haddaan u keeno. Marka gabdhahan fiiriyey wey rasuulka Ilaahay, gabdhahan fiiriyey. Fadacaa lii, wuu ii duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele xaqiisa isagu uu lahaa buu ka tegey oo inuu gabarh yar guursado wuxuu uga tegey gabdhaha walaalihiisa ee agoontii rajada ah yuu uga tegey xaqoodii. Gabar yacni ka weyn, islaan yar weyn oo garoob uu guursaday oo gabdhaha u qunto. Riwaayad kale waxaa ku sugnay: hallaa bikran, maxaad gabar yar u guursan weyde, tulaacibuha kula ciyaarto, tulaacibuha aad la ciyaarto, wa tulaacibuka adigana kula ciyaarto, wa tudaaxikuhaa, wa tudaaxiku, aad la qosasho adigana kula qos. De aad yacni qosolka badan iyo ciyaarta badan iyo baashaalka badan iyo kuwa yararka unbay ka suuroodaa, dadka waaweyn intaa aad ugama suurooda. Macnaha maxaan u guursan weyday gabadha? Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeya, an takuuna dayina, gabadha aad guursanaysa gabadh diinle inay tahay wey, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu, gabadhii waa la guursadaa, liarbacin, afar, limaalihaa, liajli maalihaa, maalkeedaa loo guursadaa lagu raaca, walixasabihaa, nasabkeedaa lagu raaca, walijamaalihaa, quruxdaa lagu raaca, walidiinihaa, diin baa loo guursadaa, diintaa lagu raacaa. Fadfar ku liibaan bidaati diin. Afartaas arrimood baa gabdhaha lagu raaca loo guursadaa. Fadfar bidaati diin, diinta dooruu nabigu yiri, midda diinta le ku liibaan. Taribad yadaaka, gacantaadu ha faqiirto, in lam tafcal, haddaada yeelin, in khaalafta, haddaad khilaafto oo midii diintaleed ka leexato ood qurux raacdo ama nasab raacdo ama maal raacdo, taribad yadaaka, gacantaadu dhulkay ku dhacday, way carra dhacday.
Marka waa inaad doorato mida diinta le, waa inaad doorato gabadha diinta le. Wa an takuuna jamiilatan curfan, waa inay qurux badan tahay gabadhu sida curfiga. Dee quruxdu ragga way u kala duwan tahay, qof la arkaba isaga cindigiisa waa inay u qurux badan tahay oo gabadha raalli gelinaysa wey, inay raalli gelinaysaa. Oo waxaa la yidhaha haweenka waxaa ugu khayrka badan gabadha, waxaa ugu khayr badan man idaa nadara ilayha asaratu, mar alle markuu fiiriyo way farax gelinaysaa, markuu fiiriyo yani way qancinaysaa, aad buu ugu farxayaa markuu arko. Wa idaa amara ataacatu, hadduu amro oo saas iyo saas yeel yidhaahdana way adeecaysaa, way dabaynaysaa waxa lagu ninkeedu faro. Wa idaa qaaba canha, hadduu ka maqan yahay oo ninku meel aadana, xafidad way xifdinaysaa nafsahaa iyo wamaal. Markuu ninku maqan yahayna nafteedana way ilaalinaysaa, way xifdinaysaa, maalkiisana ninka maalkiisana way ilaalinaysaa. Haweenka taasaa ugu khayr badan baa layidhi. Marka wa an takuuna jamiila waa inay tahay curfan, waa lixadiid Ibni Cabbaas rafaca, xadiidkii uu kor yeelay Cabdullahi bn Cabbaas: alaa ukhbirukum bikhayri maa yuknaz, waxa la yani la keydsada waxa ugu khayrka badan ma idiin sheegaa? Almar'atu saalixa, gabadha wanaagsan wey. Idaa nadara ilayha saratu, hadduu fiiriyo wuu farax gelinaysa, wuu ku farxaya. Wa idaa qaaba canha xafidatu, hadduu yacni uu maqan yahayna way xifdinaysaa. Wa idaa amarahaa adaacatu, hadduu amrana way adeecaysaa. Rawahu Daawud watirmidi wa rijaaluhu hiqaat. Wa an takuuna waduudan waluudan, gabadhu waa inay tahay waduudo, taasaa fadli badan. Waduudo, gabadh aad u jecel ninkeeda waa inay tahay waduudo. Waluuda haddana dhaldhalaysa waa inay tahay, caqiimo waa inaysa ahayn, mid madhashaa waa inaysa ahayn, waluudaa fiican way dhaldhalaysa. Wa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: tazawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Tazawajuu, guursada, alwaduuda, midda waduudada ah, ninkeeda jecel, jeceel kale, alwaluuda ee dhaldhalayso, fa innii anigu mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama, qiyaamaha markii la tago ummadahan inkugu faanayaa, nabiga ugu ummada badan inaan noqdaan doonayaa, mid dhaldhalaysa guursada. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, wanisaa'iyi, wasaxaxahu alxaakim ibnu Xibbaan. Wa an takuuna baaliqa, canug yaroo dee weliba aan qaangaarin oo sabi wax ma garanaysa, naag baaliqaa fiican oo wax garan, caqli leh, wixii loo sheega garanaysa. Khafiifat almehri, meherkeeduna waa inuu fudud yahay. Waxaasna gabadha inaan meherkeeda la qaalayn, qaali laga dhigin, laakiin meherka haddii la yidhaha intaa iyo intaas, waa dhibaata dee. Gabdhaha waxaa ugu baraka badan baa la yidhaha aysaruhunna mu'anatan, ta ugu baraka badan waa midda ugu yacni meherkeeda iyo kharashkeeda ugu fudud yahay wey. Wa anlaa yakuuna lahaa waladun min alkhayr, gabadha aad guursanaysa ilmo kale oo nin kale ay u dhashay waa inayna wadanin, sida sunnadaa weeye. De gabadha hadday carruur kale hadday wadato xumbaarsan tahay, dee culays unbaad kordhisatay soo maa? Mid ilmo wadato unbaad dusha saarat ya. Wa anlaa yakuuna lahaa waladun min alkhayr, ilmo kale waa inaysa wadan. Wa an takuuna waa inay tahay daata xayaa'in wa caqlin kaamilin, gabadh xishood leh oo caqli leh waa inay tahay. Waxa dee iska doqonoo eber ama fiicno, waxba garanayn oo dee si loola ragga u qaabishay wax u maamusho iyo ma garanayso. Mid xishood badan waa inay tahay, waxaan xishoodba lahayna aan xishoonayn, waa xunba aan ka xishoonayn ya, taasna wax fiican maaha. Hadda tarkul xayaa waxaaba loo fahmay ilbaxnimo inay tahay, xishoodkoo laga tagaa ilbaxnimo lamoodayaaba ya. Maxaad u xishoonaysaa? Reebaadiye baa laleeyahay, ama qofkii saasaa baa laleeyahay sooma? Oo ilbaxnimadii xadaaraduma waxay noqotay tarkul xayaa, xishoodkoo laga tago. Waa jahli wey waxaas. Xadaarada iyo ilbaxnimadu waa aqoonta iyo madaninimada iyo inaad wax fahanto weeyo, wax walla arkabo usluubka uu leeyahay aad garato, taasaa xadaaraa mooyaane. Haddaad diintaadii ka tagto ood xishoodku waa diintu yani nuskeedii wey, waa tiirkii diinta wey xishoodku ya.
Wuxuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam: alxayaau waliimaanu qurinaa. Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Fa idaa rufica axaduhuma rufica alaaqar. Mid haddii la qaado, kii kalena wuu tegaya. Mar haddii xishoodkii la qaado, iimaanna ma yaalla meeshaas, iimaankiina wuu tegaya. Iimaanku waa 70 iyo dhowr shucbuu nabigu yihi qaybood, ama waa 60 iyo dhowr. Alxayaau shucbatun min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid a. Wuxuu nabigu calayhi salaatu maalin soo maray nin ree ansaareed ah oo nin walaalkiisa xishoodka ka waaninaya. Nin xishood baa ku dilay, xishoodkan farada badan iska dhaaf, maxaad saa ugu xishoonaysa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu, fa ina alxayaa laa ya'tii ilaa bikhayr. War ninka ka tag buu yidhi, xishoodku waxaan khayr ahayn ma keene. Tilmaanta nabiga calayhi salatu markii siiradiisa la aqrinaya, sifaatkiisa waxaa ka mid ah, nabigu kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Gabar yar oo hadda gurigeedii la keenay wuu ka xishood badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku marka wuu fiican yahay, dumarku weliba kusii fiican yahay. Oo asar baa wuxuu ahaa, yani alxayaau xasanun walaakin fi nisaa'i axsan. Khamsun xasanun, shan way wanaagsan tahay, walaakin fii khamsin axsanu minha, shan bay kaga sii wanaagsan tahay. Alwaracu xasanun walaakin fi lculamaa'i axsan. Xalaal miiradka iyo in la isdhowro way fiican tahay, culummaday kusii wanaagsan tahay. Yani waalkaramu xasanun, deeqsinimada iyo juudku waa fiican yahay, walaakin fi laqniyaa'i axsan, aqniyaduu kusii fiican yahay. Waalcadlu xasanun, cadaaladdu way fiican tahay, walaakin fi suldaani axsan, dadka madaxdiiuu kusii fiican yahay inay xishoodaan, yani cadaaladdii ku dadaalanaya. Walxayaau xasanun, xishoodku waa wanaagsan yahay, walaakin fi nisaai axsan, haweenkuu kusii fiican yahay. De xishoodkii xataa hadday haweenku ka tagaan, meeshaa wax yaalla ma jiro. Ya haweenku hadday xishoodkii ka tagaan, marka xishoodku aad buu u fadli badan yahay. Gabar xishood le waa inay tahay. Wa gayra daati qaraabatin qariiba, qaraabo aad u dhow waa inayna ahayn. Gabadha aad guursatay qaraabo aad kuugu dhow waa inay ahayn. Ka bintilcammi wa bintilcammati, adeerka aabbaha la dhashay gabadha u dhalay ama eedada aabbaha la dhalatay gabadha ay dhashay waa inaysan ahayn. Waa laga fadli badan wax yar. Waxay inay aad u fog tahayna ma fiicno, ajnabiyadana aad uma fiicno, laakiin waa inay wax yar kaa yar durugsan tahay run. Adeerka labaad iyo saddexaad iyo meelahaas. Labadan isugu dhowaa waa labadii guurki wax ka sokeeyo oo isguursan lahaa ma jiro. Labadooda aabba wada dhasheen, labadii isla dhashay unbaa ka sokeey, wax kala ka sokeey. Kii guurkii ugu sokeeyey weeye adeerkaa gabadha u dhalay, waa guursan kartaa. Laakiin sida fadliga badan waxaa la yidhaahdaa, maxaa loo diidaya? Maxay u fadli badnaatay? Maadaama waa walaalo camal, adeerkaa gabadhiisa waa walaasha camal. Marka labadaa qof markay isguursadaan way yar kala xishoonayaan baa la yidhahda. Marka xoogaa xishoodkaas ay labadooda kala xishoonayaan, ilmuhu ducfi baa ku dhacay. Ilmuhu markuu dhalanayo waxaa la yidhahdaa isagoo daciifuu dhalanaya, quwo ma yeelanaya canug. Marka taasaa fadli badan. Haadihi sifaatu zawja, gabadha la guursanaya sifaatkeedii weeye. Amaa sifaatu zawji, ninka naftiisu sifaat buu leeyahay. Fakamaa yaquulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku siduu yidhi weeye: idaa jaa'akum, hadduu idin yimaado, man tardawna diinahu wa khuluqah fa ankixuuhu. Hadduu idin yimaado nin aad ka raalli noqotaan diintiisa iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya buu nabigu. Ninka waxaa lagu fiirinayaa isaga sifaadkii laga raba, waa inuu diin leeyahay, waa inuu dabeecad wanaagsan leeyahay, waa inuu man tardawna diinahu wa khuluqah, ninkii diintiisa iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa aad ka raalli noqotaan, fa ankixuuhu, u guuriya hadduu idin yimaado. Ilaa tafcaluu, haddaad yeeli weydaan oo nin diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli noqoteen baa idin yimi, markaasaad u diideen guurkii, gabadhi baa ka reebteen, takun fitnatun fi lardi, ardada fitna imaanayso iyo wa fasaadun fasaad. Rawaahu Tirmidi waxasanahu. Wayajuuzu, waxaa bannaan, lilxori, ninkii xorta ahaa, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood buu xorhu guursan karaa. Ninka xorta ah afar gabdhood buu guursan karaa, liqowlihi tacaala: fankixuu maa daaba lakum min annisaa.
Guursada wixii idiin wanaagsanaado haweenkii ah, matnaa laba guursada, wa hulaasa saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Ilaa iyo afar baad guursan kartaa, kuu bannaan wey. Hal baad guursan kartaa, labaad guursan kartaa, saddex baad guursan kartaa, ilaa afar wey. Waliqowlihi sala allahu alay sl, nabiga qowlkiisna waa u daliil likhaylaan, ninkii Khaylaan la ohan jiray, waqad aslama, wuu soo islaamay, wa taxtahu cashru niswa, 10 naagood isagoo qabo islaamka soo galay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: amsik arbacan, afar hayso, afar reebo, wa faariq saa'irahunna, inta kale tiida. 10kaas afarun kala bax, afartaa rabta adigu jecesha kala bax. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Walilcabdi, addoonkiina, bayna tnatayn, addoonku labuu guursan karaa, labuu nikaax ku kulmin karaa. Walaa yankixu alxoru, ninkii xorta ahaa ma guursado, amatan addoon. Ninka xortaa addoon ma guursan karo oo mana bannaano inuu guursado ilaa bishardayni, laba shardi buu guursan karaa. Cadamu sadaaqi alxora, guurkiibuu u baahan yahay, gabadha xorta meherkeedana wuu waayey, wa khawfulcanati, zinana wuu ka baqayaa, addoontuu iska guursanaya. Midda xortayba hadduu meherkeedii qarashkeeda heli karin, zina inuu ku dhacana uu ka yaabayo, tan addoonta markaas wuu guursan karaa. Yani cadamu sadaaqi alxorati iyo wa khawfulcanati, zinana wuu ka baqayaa. Labadaas shardi markii la addoonta guursan karaa. Wa nadaru rajuli, ninkii fiiradiisa, ila almar'ati, gabadha uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin. Ninku markuu gabadha guurka ka rabo ee uu guursanayo wuu fiirin karaa, manaa qadar buu ka fiirin karaa. Marka sideedaba fiirin uu fiiriyo raggu ay dumarka fiiriyaan toddoba qaybood bay noqon. Wa nadru rajuli, ninka fiiradiisi uu fiiriyo, ilalmar'ati, naag uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin, toddoba qaybood wey. Axaduhaa nadruhu, ninkii fiirintiisa wey, ilaa ajnabiya, naag ajnabi uu fiiriyey, liqayri xaaja, wax danoo uu ka leeyahay isagoo jirin yuu iska fiirinaya naag ajnabi, fa gayru jaa'izin, ma bannaana taas, xaaraan wey. Liqowlihi tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa ilahay. Dalika askaa lahum. Mu'miniinta waxaad u tidhahdaa baa Ilaahay leeyahay, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjigooda ha xifdiyeen, dalika askaa lahum, kaasaa u dahiran oo u wanaagsan baa Ilahay. Athaani, fiirada labaad, nadruhu, ninkii fiirintiisa weeye, ilaa zawjatihi, xaaskiisi buu fiirinayaa, ow amatihi, addoontiisii, fayajuusu an yandura ilaa maa cada alfarji minhuma, cawrada bad ah umaan lagu ogolayn. Xaaskiisii dee xalaal bayta, waa xaaskiisii iyo addoontiisa asagu u lahaa, meel kasta wuu ka fiirin kara jirkeedoo dhan ilaa cawrada mooyaane, farjiga wa farjiga keliya. Cawrada sideedaba dee in la fiiriyo maaha qofka karaahaba dee tiisiba xataa karaaha qofku markasta uu fiirinayo. Marxaban. Athaalidu, kan saddexaad, nadruhu ilaa dawaati maxaarimihi. Fiirada saddexaad, nadruhu, nadru rajuli, ninkii fiiradiisii wey, ilaa dawaati maxaarimihi, dadkii maxramkiisa nikaaxa waan u qabanayni, oo amatihi, addoontiisii wey, almusawaja ee la guursaday yuu fiirinayaa. Fayajuuzu, waxaa u bannaan, fii maa cadaa maa bayna surati wa rukb. Haweenka maxramka ee nikaax waan ku qabanayn iyo addoon adigu aad lahaydoo la qabo oo loo guurin u guurso oo qabo, xudunta iyo labada low inta u dhaxayso mooyaane inta kaleo dhan waa ka fiirin kartaa. Dembi maaha inta kaleo hadaa fiiriso, dembi maaha, waad ka fiirin kartaa. Marxaban. Liqowlihi tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, haweenku yayna ziinadooda muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane, aw aabaa'ihinna, aw aabaa'i bucuulatihinna, aw abnaa'ihinna, aw abnaa'i bucuulatihinna, aw ikhwaanihinna, aw banii ikhwaanihinna, aw banii akhawaatihinna. Maxaa raggii maxaarimtooda ah wey. Dumarku ziinadooda iyo quruxdooda inay arkaan lama rabo, ay tusaan, ilaa raggooda mooyaane, ow aabaa'ihinna, aabbayaalkood, aabbihii dhalay mooyaane, ow aabaa'i bucuulatihinna, raggooda ninkooda qaba ayaga aabbahood, sidee aabbaheedoo kale un waay. Ninkeedii gabadh ninkeedii qabay aabbihii dhalay waa aabbaheedoo kale un. Ow abnaa'ihinna, wiilasha ayaga ay dhaleen mooyaane, ow abnaa'i bucuulatihinna, raggooda ayaga qabay wiilasha ay dhaleen, naago kalaa u dhalay, waa wiilkeedii oo kaleta wey, kaas maxram buu u yahay. Ow ikhwaanihinna, walaalihii la dhashay, Ama aabbihi hooyaa lahaadeen, ama laabaha lahaadeen, ama lahooyaa lahaadeen, walaalkii la dhashay, ow banii ikhwaanihinna, walaalihii ayaga la dhashay wiilashii ay dhaleen oo eedada ay u ahaayeen, ow banii akhawaatihinna, gabdhihii walaalahay oo la dhashay wiilasha ay dhaleen, de habaryartay u ahaayeen, waa maxram wey, nikaax uma qabanayo. Kuwaasoo dhan ziinadooda iyo quruxdooda kama qarinayaan. Waa xudunta iyo labada low inta udhaxaysa cawrada mooyaane, inta kaleo dhan yani kama qarinayaan. Alraabicu, kan afraad, annadru, fiiro weeye. Ninkii uu fiiriyo, naagtii buu fiirinayaa, liajli nikaax, guur darteed yuu u fiirinaya. Fayajuusu, waxaa bannaan, ila alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada kaf ayuu ka fiirin karaa, way u bannaan tahay. Yajuuzu markaa ka bal yusanu, waaba sunno, kamaa yusanu lilmar'ati aydan an tandura min arajuli gayra cawratihi idaa araada tasawujahu. Haddii uu ninku doonayo gabadha inuu guursado, waxaa sunnaa inuu arko oo wejigeeda uu arko, gacmaheedana intaan uu arko oo arko wejigeeda, quruxdeedaa lagu fahmaya. Gacmaheedana haddaad fiiriso, jirkeeda suu yahay baad ku garanaysaa, inay gabadha hilib leedahay oo jirkeedu nucuumo leeyahay, hilib leedahay, iyo inay iska qallalan tahay, gacanteeda laga garan karaa. Ka fiirin, intaa ka badan laguma ogolo. Bes labadaa gacmood iyo wejiga, kafka labada kaf iyo wejiga intaas ka fiirnay. Hadday asaga u suuroobayso, hadday asaga u suuroobi weydana, qofku macnaha uu ku kalsoon yahay dumarkii ka mid uu u dirsanaya, ayagaa soo arkayso markaa u tilmaamayso. Fa inaha yucjibuha minhu maa yucjibuhu minha. Hadda gabadha hadday cajab gelito wuu guursanayaa, hadday cajab gelin weydana, marka wejigaa iyo inta ka arka, hadday cajab gelin weydana wuu iska daynaya. Gabadhuna waa sidoo kale, ninka ay rabto inay guursato inay aragto wejigiisa iyo ay aragto waa sunno ayaduna, oo wixii cawrada aan ahayn, cawrada looma ogola inay ka fiiriso, laakiin wejiga iyo gacmaha iyo way ka fiirinaysaa. Sidoo kale way iyaduna, haddii ninka ay jeclaato way guursan, haddii kalena dee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu ku yidhi: tasawajta imra'atan lirajulin buu nabigu wuxuu yidhi, tazawaja imra'atan, naa guursaday, nin baa guursaday. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: anadarta ilayha, ma fiirisay gabadha, mayska fiirisay? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu nabigu: idhab, tag, fandur ilayha, war ordoo gabadha soo fiiri, hor soo arag. Fa inahu kaata axraa an yu'dama baynakuma, inuu guurkiinu yani uu daa'imo oo iswaafaqdaan inaad iska aragtay ku fiican tahay. Hadhow waxaada malaysanaynin hadduu kuu soo baxo, gabadh baa lagu siiye baa lagu yidhi, habeenkii aqalka lagu keeni baa lagu keenay, markaas wixii suuradii aad haysatay waxaan ahayn bay noqon, inaad xoogaa qalbi jabtaa laga yaaba. Si yacni nikaaxiinu u daa'imo soo arag buu nabigu. Rawaahu Muslim watirmidiy wanasaa'iy. Waalkhaamisu, ka shanaad, fiirada shanaad, annadru lilmudaawaat. Fiiruu ninkii wuu fiirinayaa, gabadhii wuu fiirinayaa, naag buu fiirinayaa, lilmudaawaat, liajli mudaawaat, wuu daaweynaya, waa dhakhtar. Fa yajuusu, waxaa bannaan, ila almawaadici alatii yaxtaaju ilayha. Mar hadduu dhakhtar yahay, meel alle meeshii u baahan yahay inuu ka fiiriyo wuu ka fiirinaya. Meel alle meeshii loo baahdo inuu ka fiiriyo kulli wuu ka fiirinayaa. Fayajuusu, waxaa bannaan, ila almawaadici alatii yaxtaaju ilayha, meel alle meeshii u baahan yahay. Fain kaana almariidu imra'a, waxa xanuunsan waa gabar, waxa daaweynayana waa nin. Ushturida fii man yudaawiiha an takuuna imra'a muslima. Horta gabadha markay xanuunsato dhakhtarka loo geynayo, haddii la heli karo dhakhtar oo dumar ah waa loo geynaya. Horta mid gabadh muslimad ahoo dhakhtar muslimad ah haddii la helayo, gabadha muslimaddaa loo geynaya. Haddii la waayo, gabar kale oo muslim yani kaafiro ah loo geynaya, naag baa loo geynaya. Fain tacadarat fa ajnabiyun muslimun, nin muslim aha loo geynaya markaa, laakiin bixadrati maxramin aw zawjin aw imra'atin hiqa. Haddii markaa nin marka loo geynayo, waa inuu qof maxramkeedii a la joogo, ama ninkeedii baa la joogo, ama dadkii nikaaxaan u qabanayno maxramkeedii ah, walaalkeedii iyo aabbaheedii iyo abtigeedii iyo wiilka eedada waayid iyo kii xabarirta, dadkaasaa la joogay, ama gabar kale oo iyadana siqa ahoo lagu kalsoon yaho oo wanaagsan baa la joogaysa.
Marka uu daaweyn karaa, meel kastana uu ka fiirin karaa, xataa fi lfan haddii loo baahdo oo meel alla meeshii xanuunka laga fiirinayo uu ka baari karaa daktarku. Laakiin shuruuddaasaa la maraya marka hore. Hadii qof ayadoo qof dumar ah qof muslimada la heli karo, kii kale loo tegi maayo. Haddii ayadoo naag la heli karana, nin la aadi maayo. Hada meeshan isku mid baa laga dhigay. Midkaa rabtaad iska aadaysa, sooma? Waxaa fiican dadka dhakhaatiirta muslimiinta in la doorto, haddana dumarka markay yihiin in dumarka loo raadiyo. Hadday ayada codsatay tiraa dhakhtar dumar ahaan rabaa, gabadha waa loo yeelay. Dadka muslimiinta ayaga nin ku camalfalayno oon isula yeelin moogiya. Hadday tiraahdo anuu dhakhtarad baan rabaa gabar, hadday tiraahdo waa loo falanaya, lagu qasbi maayo in nin loo keeno. Laakiin ayaga baan sheeganaynibo, bal dumarkii waxay ku kalsoon yihiin dhakhaatiirta raggayba rabaan, ayagu kaasi ku kalsoon yihiin, ma rabaan dhaktar dumaraba. Haddii uu daaweynayo iyo hadduu ka dhalinayo iyo waxay rabaan un raggii inay ka dhaliyaan ay dhakhtariyaan. Asaadisu ka lixaad, annadru lishahaada, markhaati weeye yaa loo fiirinaya, aw lilmucaamala, ama wuu la mucaamaloonaya, waxbuu ka iibsanayaa. Fayajuuzu ila alwajhi khaasa, wejiga unbuu markaa ka fiirin karaa. Asaabicu kan toddobaad, annadru ila alamma, addoontii oo la fiiriyo weeye, cinda ibtiyaaciha, markuu gadanayo. Addoon baa rabta inaad soo gadato, waad iibsanaysaa, waad fiirinaysa. Fayajuuzu ila almawaadici alatii yaxtaaju ilaa taqliibiha, meel kastaa markaas waad ka fiirinaysa. Wayanduru alrajulu ida ishtaraa jaariya aw ishtarat imra'atan cabdan maa cadaa maa bayna sura warugba, cawrada mooyaane inta kale o dhan uu ka fiirinaya. Marka fiirada raggu ay dumarka fiirinayaan toddobadaasay u kala baxdaa wey. Faslu fi arkaani nikax. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.